بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله: فرع: الجديد أن الولي أولى بإمامتها من الوالي، فيقدم الأب ثم الجد وإن علا إلى آخر ما قال. Waa cashirkeennii 42aad oo Imaam Nawawi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Minhaajka ah, bacd almasaa'il oo baabkii hore furuuc ka ah salaaddii baan kusoo dhex jirnay janaasada. Wuxuu leeyahy mualifka raximahu llah: aljadiidu, qowlka dambe oo Shaafici raximahu llahu tacaala, ana alwaliya, weligii qofkan dhintay qofkii weligiisa ahaa ayaa owlaa ku owlasan oo ku habboon biimaamatihaa, imaamati aljanaasati, janaasada imaamnimadeeda, min alwaali, waaligii qofkii mandiqada mas-uulkeeda ahaa ee gobolka mas-uulkiisa ahaa, maaragtay weligii qariibkii ayaa ku owleysan inuu janaasada ku dukado. Maxaa jira meeshan shafaqo iyo raxmad baa la doonayaa. Marka qofkii qofkan amaas ugu shafaqo badan ama ugu raxmad badan yahay laleeyahay, axkaamta salaadana cilmi u leh ayaa la hormarinaa oo janaasada lagu hormarinaa. Amaa waaliga waa wilaayadiisa waa caam, liannahu salaadihii kale waxaan ognahay qofka inaan looga imaam noqonaynin maxalla suldatihi, inaan imaam looga noqonaynin oo waaliga ou la ahay asalka, haddana maxaa la yidhaha qofkii imaamka masjidka ama wixii lamid ah. Hadda laakiin wuxuu ku leeyahay maya, laakiin waa aljadiid markuu ku yidhi mukhaalifkiisa maxaa waaye? Qowlka qadiim. Qowlka qadiim oo Shaafici waxaa weeye inuu waaliga imaam noqon owl imaamnimadiisa ay owlasan tahay oo weliga ka owlasan tahay. Sababtana waxaa weeye waxay sheegeen markii uu dhintay Xasan raximahullah, Xasan ibna Cali radia allahu canhu, waa la sumay baa la yidhaha Xasan, Ilaahay baa garanaya xaqiiqada. Xuseen intuu soo dul istaagay Saciid ibn Alcaas oo markaas Madiine waaligeedii ah, ayuu asagoo hudsiinayuu yidhi: "Istaag, kaale janaasada ku duko. Wallaahi haddayn sunnada ahayn, maxaa la yidhahaa, na duki kuma dheheen." Aada iskuguma fiicneen qoladan Bani Umaya ee mas-uuliyiintooda iyo ahlu beytka, yacni Cali iyo aalkiisa aada iskuguma fiicneen. Marka wuxuu leeyahy: "Haddayn sunno ahayn na duki kuma dheheen, kaale dadka duki." Marka taa waxay tusinaysaa in marka waaliga la hormarinaya ayay tusinaysaa. Waxaa masaladan soo galaya wasigii. Hadduu yidhaaha qof hebel ha igu soo dukada, ma asagaa la hormarinaa mise weligii? Abubakar mathalan radia allahu canh, Cumar ha igu soo dukaduu yidhi. Ee Cumar asagaasba khaliif ka dhigi soo maaha? Abubakar waa magacaabay Cumar, marka Cumaraa ku dukaday. Hade waaligii haddiis yahayna waaligiiaba la hormarinaa weye, qariibka lama hormarinin. Haddii wasi tahayna wasinimadii waa la hormarina oo Cumar asagaa ku dukaday. Kadalik Cumar laftiisa Suhayb u dardaarmay inuu ku dukada. Aad buu mawado badan baa ka dhexaysay Suhayb iyo Cumar. Marka Suhayb buu yidhi: "Ha igu soo dukada." Kadalika um almu'miniina Caaisha waxay tiri Abu Hureyra ayay dardaarantay inuu kusoo ku dukada. Marka taa waxay tusinaysaa in wasiga horumarintiisa ay meesha ku jirto, oo qofkan meyidka hadduu dardaarmo hebel ha igu soo dukado uu yidhaaha, shafaqo iyo waxbuu ka dareemahayaa iyo Alla kacabsina wuxuu ka dareemayaba, maxaa la yidhaha in asaga la horumarinaya meesha ka muuqato. Laakiin hadda qowlka jadiidka Imaam Shaafici waxa weeye, saad arkaysaan, weliga ayaa la hormarinaa oo waaliga laga hormarinaa. Aljadiidu ana alwaliya, qariibkii, qofkii dhawaayo meydkan u dhawaay, weliga kaasaa loo jeedaa, ayaa owlaa ku habboon biimaamatiha, imaamati aljanaasati, janaasada imaamnimadeeda, min alwaali, Waaligii asaga kaga haboon, mas-uulkii caamka ahay asaga kaga haboon. Meeshaan ducaa loo qastinaa. Marka qofkan raxmadiisa iyo shafaqada qalbigiisa ku jirta darteed ayay ducadiisa istijaabo ugu dhowdahay, sidai ayay leeyihiin. Fa yuqadamu alabu, aabihii baa la hormarin, ilaa asaga dadki inuu ugu shafaqo badan yahay la rajayn. Huma aljaddu, awowgi, wain calaa, jadka la sheegaya aljad lilum min alummi wey, min alabi wey, aljaddu min alabi wey, wain calaa haba koreeya. Huma alibnu, ibnigii wiilkaas qofka dhali baa la hormarin. Huma bnuhu, wiilkiisii baa lagu soo xijin. Huma alakhu, walaalkii baa lagu xijin. Walaalka haddee qeybo badan buu noqon karaa ee wuxuu ku leeyahy mualifka: waaladharu, qowlka moqoshada badan, taqdiimu alakhi liabaweyni, akha oo liabaweynka ayaa la hormarin, cala alakhi liabin, akha oo liabka ah, la aabbaha ah, walaalka oo kula aabba ah waxaa laga hormarinaa walaalka oo la aabbi iyo hooye ah ayaa laga hormarin. Sababta waxa weeye, maxaa la yidhahaa, shafaqa badnaan baa meesha ku jirta, shafaqadii inay asaga u badan tahay baa la rajayn. Qaar kale waxay leeyihiin salaad shaqa kuma leh hooye, labadan qof aabbaha way ku siman yihiin, maadaama aabba ay ku siman yihiin hooyada nina danka ma lihin, waxaa la hormarinaa, maxaa la yidhahaa, ayahumaa baa la hormarinaa ee ma aha hooyo xaggeeda waxba lagu hormarinayo. Laakiin hooyada lafteeda salaada qayb bay ka tasoo maaha, salaada janaasada way ku dukanay hadda ay joogta, shafaqa ziyaadaha meeshii joogta waxbay rajixi kartaa, xataa walow salaada janaasada ayadayba ay qofka dukinaya noqonin, laakiin waxbay rajixi kartaa iyada lafteeda, dhib ma lihin. Sidaa darteed khilaafkaas xooggali buu geliyey. Waladharu, qowlka xooga badan, taqdiimu alakhi, walaalkii horumarintiisa weye, akhaas oo liabaweyni, aabbi iyo hooyo meydka la ah waxaa laga hormarinaya cala alakhi liabin, meydkii yani walaalkii la aabbaha ahaa ee qofka dhintay ayaa laga hormarin. Uma ibnu lakhi, walaalkii wiilkiisa wey, liabaweyni, waa un sida hadda khilaafkii baa ku jiro. Uma liabin, walaalkii la aabbaha ahay baa lasoo hormarin. Uma alcasabatu, casabadii kale, dadkii kale oo warasada ahaa ee qaraabada ahaayeen, calaa tartiibi alirthi, dhaxalka baabkiisa sida noogu imaani doonto in sha allahu tacaala ayaa lagu kala hormarin. Casabada dariiqeedii ayaa lagu socon. Haddee casabada haddii la weeyey muctiqiyo casabadiisi laisku xijina wey, haddana dawal arxaamti laga hormarin, dariiqadii unbay noqoni. Uma alcasabatu calaa tartiibi alirthi sidaasay noqon. Uma dawul arxaam, dadkii dawul arxaamta ahay ayaa la hormarin. Dawul arxaam imisaa sinfi ay ahaayeen? 10 sinfi. Yani waxa weeye hooyo aabbayaalkeed baa ka mid ah, maxaa la yidhaha, waxaa ka mid ah walaalaha adiga kula hooya ahaayeen, adeerka aabbaha la hooyaa, walaalkaa kula hooya, yacni dadkaas oo dhan dawul arxaamtii aa la hormarin, liannahu qaraabanimadii iyo raxmanimadii iyo xanuunkii waa jiraa. Uma dawul arxaami baa la hormarinaa, fa yuqadamuuna, ayagaa la hormarinayo, calaa alajaanib laga hormarinaa weye shafaqadaa darteed. Uma dawul arxaam walow ijtamacaa fii darajatin, walow ijtamacaa, labadii qof hadday ku kulmaan, fii darajatin ay ku kulmaan, hal darajo ay iskugu imaadeen, waa laba walaalo ah, waa laba wiiloos adiga dhashay iyo wixii lamid ah, yacni hadday kulmaan darajado ay ku kulmeen, falasanu fa yuqadamu, waxaa la hormarinaa alasanu, kii sanad weyn, alcadlu oo caadil ah. Falasanu, kii sanadka weynaay, alcadlu oo caadilka ahay ayaa awlaa la hormarinaa cala annasi, siduu caddeeyey imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Yacni kan sanadka weyn baa la hormarin hadday sanadka ay ku kala weyn yihiin oo ay caadiliin isla yihiin. Haddaa mid caadil ah iyo mid faasiq ay yihiin, kan caadilkaa la hormarin. Sidaa weye. Maxaa jira? Al asanu sanadka la sheegaya de waa qofkii islaamka sanadkiisa uu kuwan yahay, qof hadda soo islaamay meesha kuma jiro, waa kii islaamnimadiisaba ay ku horeysay, walow sanadkiisaba ha yaraade ayaa la hormarin. Maxaa loo hormarinaa qofkan asan sanadka weyn? Maxaa loo hormarin? Waxaa weeye dee albarakatu maca akaabirikum, aathaar badan baa soo aroorta arrintaas oo kale tusini. Xadiid Xaakim waa saxiix uu leeyahay, albarakatu maca akaabirikum iyo wax lamid ah ayaa jira. Marka waa la hormarin. Kabir kabir, yani waxa weeye walyaumakum akbarukum, xadiidka nabiga soomaya sala allahu alayhi wasalam.
Marka kan da'da weyn ayaa la hormarin oo caadilka ah. Falasanu alcadlu awlaa. Labada qof hadday darajadii kale oo qaraabanimadii ku sinaadaan, qofkan maxaa la yidhaha sanadka weyn, leannahu qofka weyn ducdiisa ayaa ijaabo u dhow, sida xadiidka ku soo aroortay, walow sanadkiisa xoog badnaanin, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka cirada leh oo muslimka oo islaamka ku dhex ciroobay ducdiisa ma radinaaya. Sidaas oo kale axad Ilaahay agtiisa ka fadli badan ma leh mu'min oo cumri siiyey, cumri dheer la siiyey islaamka dhexdiisa. Aathaar badan baa soo aroortay. Almuhim, fal asanu baa la hormarinaa alcadlu, caadilkii baa la hormarinaa oo faasiqi iyo mubtadic iyo waxaas asaa laga hormarin. Wayuqadamu waa la hormarinaa alxuru xurkii albaciidu fogaay cala alcabdi alqariibi, addoonka dhawaay baa laga hormarin. Yacni addoon oo qariiba haddaad joogo, qofkan dhintay addoon oona qaraabo la-ah hadduu jooga, qof xur oo xoogaa baciid ahna aad joogo, qaaliban xurka ayaa diyaanada iyo cadaaladda iyo waxyaabo fara badan u dhow, kamaalka asagaa ku dhow, qofka xurka ayaa la hormarin, asagaa wilaayada ahlu ah, arrintana wilaayo weeye. Wayuqadamu alxuru albaciid cala alcabdi alqariibi, addoonka qaraabada ayoo dhowaay xurkii fogaay baa laga hormarin, laakiin addoonkana waa ku dukan karaa, dhib ma lihin. Wayaqifu waa istaagaa cinda ra'si arajuli, ninka madaxiisa agtiisa u istaagi, wa cajuzihaa cinda cajuzihaa, naagtina sinaheeda agteeda ayaa istaagaa. Jiha loo jeediye ma khuseynaysa meydka. Gaaliban imaamka dhinaca bidax ayaan marinaa, soo sidaas dhinac safka asigoo safka hore ku jiro dhinaca bidax inuu yar badnaado ayay u badanta hadduu sidaas yahay. Marka inuu dhinac hadda annaga oo kale, sideenna oo kale, qofkii qibladii ay ka jirtay dhinaca shimaalka, ilaan dhulka aan joogno shimaalkay naga jirtaa qibladii. Haddii mar kasta oo yamiin iyo shimaal iyo la tirinaya, yamiin maqribaad ka soo jeesani, mashriqaad u jeesani. Marka wixii midig kaa jira waa junuub, wixii bidax kaa jirana waa shimaal. Waa sidaasa maaragtay iyo wax lagu cabiraa. Marka dadka sideenna oo kale ah, madaxa haddii maqrib loo jeediya waa marka uu imaamka uga dhow yahay, liannahu imaamka dhinacaas geeska inuu yara istaagaa badan. Haddii dhinac kale loo jeedo, imaamka isaga madaxiisa istaagana dhib ma lihin, wax hadda dhibahoo khuseynaya ma jira. Dadka qaar waxaan arkay bilaadeenna qaar culammada dhinaca mashriq ay u jeedinayeen qofka ninka madaxiisa, waxayna leeyihiin dhinaca midigta ayaa loo seexin qofka, qibladana waa qaabila. Marka iyada soo markiis dhinaca midigtaa loo seexin, qibladana waa qaabila, marka madaxiisaa la istaagi, sidaa ayay leeyihiin. Midig in loo seexiyo hadda ninna faray ma jira marka salaada lagu dukanaya. Waa un marka markaad istaagayo imaamka, ninka madaxiisa inaad istaago waa sunna, moog wujuub maaha. Haweentana sinaheeda ayuu istaagi meesha ku aadan, waa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Anas, nin dhinti buu ku dukaday, madaxiisa agtiisa u istaagay. Haween buu ku dukaday, meesha sinaheeda oo bartamaheeda ku qoman buu istaagay. Markaasuu yidhi: haakada kaanat salaatu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisa sidaa ayay ahayd. Xadiidkaas Abu Daawuudna waa wariyey iyo Tirmidi, waana xasan buu yidhi Tirmidi. Ama xadiidka saxiixeynka ku yaalla waxa waye ana nabiya sala allahu alay wasalam sallaa calaa imra'atin maatat calaa nifaas fii nifaasiha, naag oo umal raacdi yaa isku dukaday, faqaama wasatahaa, dhexdeedu istaagay, dee waa sinihii meesha bartamaheeda ku aadan. Waa un culamada qaar waxay leeyihiin satriga ayaa sida ku habboon, sida ayay leeyihiin. Almuhim, si kastaba waa sunnadii nabiga, wuxuu nabiga sameeyey maxaa loo yeelaa meesha kuma jirto. Yani haddi jeer inaas xigmada un wax un ka fahamtaa waa iska wanaagsan tahay, laakiin shay Ilaahay ku faray ama rasuulkiisa ku faray sala allahu calayhi wasalam, Allah subxaana wa tacaala uu ku faray haddaad arag, maxay tahay ujeeddada, maxay tahay ha dhihin. Markii Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala ahlu naarkii, dadka malaa'igta naarta ka shaqayni in ay 19 yihiin, calayha 19, Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba waalmu'minuun waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun maada araada allahu bihada mathala. Walidalik Abu Maxamed Ibn Xasm oo kale raximahullah wuxuu leeyahay qofka inuu yidhaha muxuu Ilaahay waxaan ula jeeda oo cilat alxukmi aan raadinaya yidhaha waa arrin maaragtay gaalnimo inay keento laga yaabo uu leeyahay khatiira. Sidaa ma ahin. Waxaa waaye cillada haddayba caddahay, masalan nabiga sal alay slam wuxuuna leeyahay kullu muskirin kullu khamrin kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Cillada iskaarka inay tahay buu nabiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wixii sidaasoo kaleo naska caddeeya wax laga wada hadlayo ma aha. Calaa ayati xaal, sunnadii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Ninka madaxiisa asaga waxa kaloo sheegaana iska sheegeena fuqahada qaar, laakiin sunnada nabiga oo la raacayo weye. Umulmu'miniin Caaisha waa garanaysaan radia allahu canha, markii la weydiiyey maxay naagta xaa'idka salaadana usoo celinayni soonkana usoo celini, axaruuriyatun anti bay ku tiri maaragtay. Sidaana nabigaana faray, tanna nabigaana faray, salaad inaan soo celinin nabigaana faray, inaan soonka soo celinana nabigaana faray. Waxa kale waa max mar hadduu Ilaahay ku far ama rasuulka ku faro war kale ma jira. Watajuuzu way bannaan tahay salaatu ljanaazadii, watajuuzu cala aljanaa'izi janaasooyin badan korkooda waxaa ku bannaan salaatun hal salaad in lagu dukado. Janaasooyin badan hadday imaadaan, amwaad badan, 100 ruux iyo ka badan baa imaaday, hal salaadaa lagu dukan karaa. Haddaad qof tahay ama ka badan tahayba oo jamaaco badan joogto, muhiim maaha xataa amwaadda tiridooda inaad ogaata muhiim maaha. Jamaaco yacni waxaa waye janaasooyin aad u badanaa imaanayiin, hal salaadaa lagu dukun, dhammaantoodna waa loo wada ducoyn, allahuma akfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum, dhammaan waa loo wada ducoyn. Watajuuzu cala aljanaa'izi janaasooyin korkooda ayay ku bannaan tahay salaatun hal salaadaa ku bannaan. Wax daliila ma laqaystaa oo arrintaas tusinaysa? Asxaabtii wax ay sameeyeen oon garanayna, Umu Kaltuum binti Cali radia allahu canha iyo wiilkeedii oo Zayd oo Cumar dhalay, ileen Cumar baa guursaday, mar bay isla dhinteen, waana lagu dukaday, hal mar baa lagu dukaday. Wiilkii baa imaamka lasoo xijiyey, Saciid ibn Alcaas buu ahay isagana qofka dadka dukinayey. Marka Ibnu Cabaas iyo Abu Hurayra iyo Abu Saciid Alkhudri, Abu Qataada, kulli saxaabadaas way joogeen. Dadka asxaabta oo dhan iyadoo meesha wada joogaan ayaa maxaa la yidhahaa Umu Kaltuum iyo wiilkeedii janaase laiskula dukaday. Marka saxaabtana sidaan ay u joogeen, qof inkirayna ma jirin. Wiilkina waxaa lasoo xijiyey maxaa la yidhaha imaamka xaggiisa. Marka Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi waa sunna, janaasada sunnadeeda waa sidaa buu yidhi. Ibnu Cumar sagaal janaaso iskula dukaday oo raggii haween bale. Marka raggii buu imaamka xaggiisa soo mari, naagihiina geeska kaluu mariyey qiblada xaggeed. Marka sunnada caynkaas way ayaa yidheen asxaabta. Watajuuzu cala aljanaa'izi salaatun hal salaad baa ku bannaan janaasooyin badan. Wa taxrumu xaaraam way xaaraan noqonaysaa salaadii janaasadii cala alkaafiri, gaal in lagu dukado xaaraan weeye. Kaafirkii oo xarbiga ahaa, ahludimadii, mucaahadiintii ha kala qaadin, munaafiqnimadiisi kii la yaqiiniyey ha kala qaadin, waxa weeye laguma dukanayo. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulih. Marka laguma dukanayo. Nabiga dabcan munaafiqiinta waa ku dukan jiri intay ayadda soo degin, laakiin qabriga Cabdullaahi ibnu Ubay markuu soo istaagay oo ku dukanayo, Cumar u imaad, rasuulka Ilaahayow, waa munaafiqi, waad og tahay, maalin hebel waxaas uu sameey, maalin hebel see ugu dukanaysaan? Uu yidhi maaragtay yaa Cumar, Ilaah inaan khiyaar buu isiiyey inaan istikfaar u dalbay ina kale, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Sidaasuu Ilaah yidhi, khiyaar buu isiiyey, idaa buu yidhi waan ku dukanay. Marka markii uu nabiga ku dukaday waxaa ayadan buu Ilaahay soo dejiyey, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulih. Sidaasuu Ilaahay soo dejiyey. Marka gaal laguma dukanaya, gaal makfir looma weydiinayo. Yani waxa weeye ma kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu. Qofka gaalnimadiisa aada yaqiinisa inaad istikfaar u weydiisa kuma banaana nabiga Ilaahay iyo maarata muminiinta midna, walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Marka gaal in janaaso lagu dukado xaaraan wey. Wayajibu gasluhu, dhaqitaankiisa ayaa waajib ah. Walaa yajibu gasluhu, dhaqitaankiisa waajib ma ahin, lianna macnaa waa banaan tahay wey.
Xadiid baa imaaday Bayhaqi uu wariyey inuu Abu Daalib markuu dhintay uu u imaaday Cali, nabigu u imaaday sal alla alay slam, adeerkaagii baadidahay waa dhintay, maxaa la samayn? Soo dhaqo, kafan iyo duug, sida inuu nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka in la dhaqa oo la kafaniya oo la duuga waxaa weeye horta dhaqitaanka waajib ma ahin, laakiin waa bannaan yahay wey, waa bannaan yahay wey. Walaa yajibu gasluhu, dhaqitaankiisa waajib ma ahin, leanna dhaqitaanka waa karaamayn iyo tadhiir, marka ayagana ahal uma ahin. Walasaxu, wejka xooga badan, awjuh alasxaab weeye, wujuubu takfiini dhimiyi, dhimigii in la kafaniyo waajibnimadeeda weye, wa dafnuhu, duugitaankiisa waajibnimadeeda weye. Ninkan ahlu dhimada ah oo muslimiinta dhex jooga ballantiisii baa loo oofinaa. Marka haddii aad gaajaysan yahay in la quudiyaa waajib aheed, ammaankiisa in la ilaaliyaa waajib aheed. Sidaas oo kale waa la kafanin, quudintii oo kale weye, waa la kafaninaa waana la duugaa. Ama dhaqitaan annaga waajib naguma aha. Walasaxu wujuuba takfiini dhimiyi, dhimi laakiin khilaafaa ku jiro in la kafaniyo xataa inay waajibta. Qaar waxay leeyihiin yani khilaafka waxa waaye dimadiisa mowdkiisa ay ku dhammaatay, marka inaan kafanina waajib naguma ahin, caynkaas wey. Wujuubu takfiini dhimiyi wa dafnih. Walow wujida, haddaa la hela cudwu muslimin, muslim ximintiis, muslimkaasoo culima mowtuhu, dhimashadiisii la ogyahay, sulliya calayhi, waa lagu dukanayaa muslimkaas. Qof muslim oo dhintay oo dhimashadiisii aada og tahay yaase heshay ximin jirkiisa ka mid ah, waad ku dukan. Cudwu muslimin baa la yidhi, haddee cudwu muslim waxaan ahayn laguma dukanayo. Culima mowtuhu baa la yidhi, qof nool ximin ka gooda laguma dukanayo. Qofkii lugaa laga gooy, gacanaa laga gooy, maxaa la yidhaha, waxbaa ka go'ay, si ay ugu goodi baa ugu goodo, laguma dukanayo janaaza, maadaama qofkii uu nool yahay janaazo laguma dukanayo. Ximin kaligeedoo meel taalla oo qofkii inaas dhintay inuu nool yahay aan la ogeen laguma dukanayo wey macnaha, waa in mowdka la ogaada. Waxaa jirtay arrimo badan, aathaar badan baa la sheegaa, sixada Ilaahay baa garanaya. Xataa riwaayaadka waa la isku khilaafsanya. Nin ghaswat ljamal, ghaswat ljamal xaggay ka dhacday? Yani bacda mowti Cuthmaan, markii Cuthmaan la dilay kadib bisana, sanadii 36aad taqriiban waqtigaas ay ahayd. Jamal waa kii Talxa iyo Zubayr meesha lagu dilay oo Umulmu'miniina Caaisha ay la socotay. Jamalka la sheega waa kii asaga saarneed, ayada saarneed, oo jamalkii Caskar la dhihi jiray oo markii dambe boqonaha laga gooyey. Almuhim, macrakadii dhibka badneed oo dad badan oo muslimiin ah oo faadiliina lagu laayay qadar bay ahayd. Marka nin Cabdiraxmaan ibna Asiid la yidhaaha, Cabdiraxmaan ibna Citaab ibna Asiid la yidhaaha, fartiisa oo shimbir wada, haad wada gorgoraa, almuhim ayaa soo dhacday. Maxaa lagu gartay farta? Waxaa lagu gartay inay fartiisa tahay, khaatamkiisaa la arkay, khaatamkiisaa la garanayay, kolley khaatamka calaamo la garanayo uu lahaa. Fartii buu soo riday bis, haddee in meesha lagu dulina waa la ogaa. Xaggee way meeshaas? Waxaa weeye waa lagu dukaday waana la duugay ximintii. Marka waa lagu dukanaa, waa la dhaqaa, waa lagu dukanaa, waa la kafaninaa, waana la duugay. Intii meydka lagu samaynaya lagu samayn. Sidaas wey. Laakiin shardi waa la dhaqi. Arrintan oo meydka isagoon la dhaqin, haddii la dhaqi waaye ma lagu dukanaa? Way noo imaani doontaa insha Allah. Qultu hadihi masaa'ilu manhuura, meesha uu dhihi doonaa cashirka labaad biidni illahi tacaala, cashirka nagu soo xiga ama kan ka dambeeya ayaan ku arki doonaa. Walow wujida, haddaan la hela cudwu muslimin, qof muslima ximintiisa ah, muslimkaasoo culima la ogaaday mowtuhu, dhimashadiisii inuu dhintay, sulliya calayhi, waa lagu dukan. Ximin baa la yidhi, meesha waxaa ku baxay timi iyo ciddi iyo waxaas laguma dukanayo, yani waa in ximin uu noqdo oo jir ah. Wasiqdu marka ma ximinta kelixa loo ducoynaa mise meydka dhan baa loo ducoynaa? Meydka dhan baa loo ducoynaa.
Nabiga inuu xibin kaligeed u ducoyna waa dhacday calayhi salaatu wasalaam. Say ku dhacday? Labadii ninoo soo haajireen oo imaadeen oo mid xoogaha intii uu isyara xajin wey Madiino yara carooday, gacanta bilaabaha isku dhuftay, gacantii dhiig baxdiyoos dhinti oo la duugay, oo saaxiibkiisa arkay habeenkii damba isagoo gacantiisa duuban tahay riya. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Bal ka waran." Wuxuu yidhi: "Ilaahay waa ii dhaafay buu, hijradii aan nabigiis usoo haajiray darteed ayuu Ilaahay ugu dhaafay. Gacantaada waxaan daboolana waa maxa?" Waxaa liigu yidhi buu yidhi: "Waxaas adiga iska hadlaysa kuuma hagaajinayna annaga, adigaa iska goysay gacanta, annaga kuuma hagaajinayna." Marka nabiga loo sheegay wuxuu yidhi: "Allaahuma waliyadayhi fakfir", Ilaahayow gacmihiisana u dhaaf buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin hadda tan iyo taa isku shaqo maahin. Ninkaasi guudna waa loogu duco, waa lagu dukaday. Marka gacantiisun baa dhib laga sheegay sidaas nabiga ugu ducoy. Marka xibintan markii lagu dukanayo asaga dhan baa loo wada niyoon salaada, xibinta keligeed ma ahin, laakiin xibintaa la yeelay ayadaa la dhaqaa oo la kafaninaa oo la duugaa oo lagu dukan. Wasiqdu dhiciskii in istahalla haddaas shanqara aw dhawaaqiisaa la maqlay, waa dhawaaqi, aw bakaa ama ooya, ka kabiirin qof weyn buu la mid yahay. Wa ilaa haddaasan qaylinin ama oohin iyo waxba aan laga arkin, fa in daharat hadday moqoto amaaratu alxayaati, calaamo noolol hadday ka moqoto, kakhtilaajin didibaaxintii way, jirkii baa dhadhaqaaqayen, sulliya calayhi waa lagu dukanaa fi ladhari, iyadoo khilaaf xoog li jira. Wain lam tadhar hadday daahirin calaamat alxayaat hadday daahirin, walam yabluq aasna gaarin 4 ashhurin, 4 biloodna aas gaarin, lam yusalla calayhi laguma dukanayo. Wakadaa sidaas oo kale wey in balaqaa 4ta bilood haddaas gaarana waa lamid calaamatu alxayaat mar haddii laga arkin fi ladhaari. Siqdi waxaa la yidhahaa cunuga dhashay oy bilihiisi taam noqonin ayaa la yidhahaa siqdi. Intuu ku dhashay baa ku dhashay 8 bilood, 7 bilood, 6 bilood ama ka yar. 6 bilood dabcan waa iska tamaam baa la dhihi karaa. 5 bilood bilihiisa isagoo taam naqanin boo soo dhacay. Marka ma wax dhawaaqii wax miyaa laga maqlay? Oohin ma laga arkay? Jirkiisa ma la dhaqaaqa? Haddii ama qayli la maqla os qayliya, in istahalla ihlaal xajka soo ma garanaysaan? Ihlaal alxaji labayka, yani ihlaal dhawaaq kor loo qaada ayaa la yidhahaa. Istihlaalka marka waa caynkaas, dhawaaq oo kor u qaadan baa laga maqlay ama waaba ooyey markuu dhashay, qof weyn buu lamid yahay. Liannahu athar baa jira nabiga sala allahu alayhi wasalam laga warinayo: ida istahalla sabiyu waritha wasulliya calayhi. Xadiidkaas Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, Xaakimna waa wariyey, laakiin waa mawquuf ay leeyihiin, Jaabir inuu mawquuf ku yahay. Tirmidina waa xasan buu leeyahay. Atiflu yusallaa calayhi, cunug yar waa lagu dukanaa. Cunuga waxay leeyihiin waxaa loogu dukanaa horta aathaartan way imaaday. Tan labaadna xukmu dunya waa u sugnaaday xagga islaamka oo waxbuu dhaxlaa, waalidihiisi buu dhaxli, maxaa la yidhahaa, diya laga qaadanaa oo cunuga dee quro soomaheen cunuga waan arki doonaa insha allahu tacaala, ama kitaabada fiqiga baa isku soo marteen. Nabar haddii inta haweentii oo xaamila la gaarsiiyey cunugii asagoo uu soo dhaca, mayd uu kusoo dhaca, maxaa la bixinayey? Gura, yacni cushru diyati ummihi, cushru diyati ummihi ayaa la qaadayay. Marka axkaamu dunya islaamnimaa loo xukumay, dhaxal baa loo xukumay, diya loo xukumay. Marka waana lagu dukana, waa lagu dukan. Ibn Xasm iyo rag baa waxay qabaan wax salaad ahoo sakiir lagu dukana maba jirta, cunugaas yar lagu dukanaya. Calaa ayati xaal, wasiqdu in istakhalla haddaas qayliya, dhawaaq kor u qaada, aw bakaa ama ooye, ka kabiirin qof weyn buu lamid yahay. Marka qof weyn buu lamid yahay dhaqitaankii iyo kafanintii iyo salaadii iyo duugtii dhammaan Qof weyn buu la xugun yahay. Axkaamtii janaasada oon soo marnay meeshaas ay mari, intaa khilaaf kama taagna, waa ilaa qayli ma jirto. Ma qaylin cunugii. Fa in daharat, hadday noqoto amaaratu alxayaati, nolol calaamadeed, amaaraatu saaca, yani amaaratu alxayaati, nolol calaamadeed baa ka muuqatay, mithla ish? Ka ikhtilaajin, didiibaaxin, jirkaa dhaqdhaqaaqay, jirkaa soo gariiraya la arkay, saa u dhaqdhaqaaqay, calaamo nolol way dibaaxin, yani jirkii baa dibaaxinaya oo dhaqdhaqaaqay. Sulliya calayhi, waa lagu dukanayaa fi ladhari maca alkhilaaf. Yani macnaha khilaafka muqaabilkiisa wuxuu u imaanaya waxaa weeye yaqiin nolol lama haya, xoogaa calaamooyin unbaa la hayaa mooge, maadaama nolol yaqiin aan lahayn laguma dukanayo. Wejka khilaafsan, qowlka khilaafsan sidaas uu qabaa, laakiin qowlka raajixa oo adharka ah waxa weye in lagu dukanayo calaamaha nololba haddii laga arka. Sulliya calayhi fi ladhari, waa lagu dukanaa. Wain lam tadhar marka wax calaamo nololoo ka muuqato male, nolol calaamadeed kama moqonin. Walam yabluq 4 ashhur, 4 bilood ka hor cunuga ma noolaan karaa? Alaa tacaal moogta waxa wax uur ku jiri wakti ay guntameen Ilaahay unbaa garanaya. 4 biloodna ma gaarin. Walam yabluq 4 ashhurin, 4 bilood haddaas gaarin, wax calaamo nolol oo ka muuqdana ay jirin. Marka hore bilo laismaba weydiinayo, haddaaba calaamo nolol iyo qayli iyo wax laga arka bilo laisma weydiinayo, taas bilihii waa iska muuqataa. 4 bilood marka ma gaarin, wax calaamo oo muuqdana male, lam yusalla calayhi, ma lagu dukanayo. Haddaan lagu dukanayni see la yeeli? Ma la dhaqi? Waa la dhaqi, yani maca alkhilaaf waa la dhaqi. Qaar waxay leeyihiin laguma lama dhaqaayo, lagumana dukanaayo. Qowlna waxa waaye waa la dhaqaa tadhiiran lahu. Almuhim wuxuu rajaxayaa saaxiibkeena inaan la dhaqaynin. Lam yusalla calayhi. Wakadaa sidaas oo kale way in balaqaha arbacadii haddaas gaar, 4 bilood waa gaaray, wax noolol iyo calaamo lagu hayana male. Ilan 4 bilood markii la gaadha kadib ayaa malaga lasoo diraya, ruuxda lagu afuufay, soo maaha? Marka 4 bilood daas gaarana waa lamid. Adharka muqaabilkiisa fi ladhari buu kaleeyahay, ilan kada minhaaj khilaaf ma gudbaysa, waan soo ogaan. Adharka muqaabilkiisa khilaafka muxuu leeyahay? 4 bilood meydka haddaas dhaafa, cunuga haddaas dhaafa, waxaan ognahay yaqiinan in malag lasoo diraayo oo ruux ku afuufayo. Soo sidaa maaha? In lasoo diraayo ruux ku afuufayo, de 4ta bilood yaqiinnimadeedii ma hubsan kartaa? Horta waa la ogaan karaa. Marka waa lagu dukan buu leeyahay, ruuxdii waaba lagu afuufay 4 bilood haddaas gaaray. Khilaafka sidaas uu keenay, walow amaarat alxayaat ba ay ka daahirin, maadaama ruuxdii waqtigii lagu afuufay uu gaaray, waxaa waaye waa lagu dukan. Muqaabilka adharka sidaas weeye. Wakadaa in balaqaha, sidaasuu khilaafka u geli. Walaa yugasalu, lama dhaqaayo, ashahiidu, qofkii shahiidka ahay lama dhaqaayo. Walaa yusallaa calayhi, mana lagu dukanaayo. Wa huwa shahiidkana man way maata dhintay fii qitaali alkufaari, gaalo dagaalkooda ku dhintay, bisababihi sababi alqitaali, dagaalka sababtiisna oo dhintay. Yacni qofka haddaad shahiida oo macrakadii gaaladii uu ku dhinta, lama dhaqaayo, lagumana dukanayo. Maxaa jira? Waa nool yahay binasi alqur'aan: walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun. Shuhadaau Uxud, qatla Uxud, nabiga sala allahu calayhi wasalam kumana dukanin, mana dhaqin, kumana dukanin. Waa un la duugi bis, dhiigoodiyaa lagu duugi, maryihii qabeenna waa lagu kafani. Markaati baan u ahay buu yihi nabiga sal alla alay slam biri qiyaama inay Ilaahay jidkiisa ku shahiideen. Laakiin shahiidkii yaaway wuu noo sheegi doonaa. Xadiid kalaa jira oo nabiga sal allahu alay wasalam bacda 8 sana, waa Bukhaari iyo Muslim, bacda 8 sanawaat inuu qatla Uxud inuu tagay qabla wafaatihi bishahr aw aqal, inuu tagay oo sallaa calayhim salaatahu cala alamwaat. Xadiidka Bukhaariga waa sidaas, ku dukaday 8 sano kadib. Waa sidee?
Waxay ku awileen, ku jawaabeen fuqahadeenna, salaadan oo nabiga uu kusoo dukaday markii horoos joogiy oo markii la duugayba kuma dukanin nabiga sala allahu alayhi wasalam. Axaadiistii kusoo aroortay meeshaasna in lagu dukadayna waa daciif kulligood. Salaadan uu nabiga laga hadlayan, salaada luqada waa duco. Marka waa u soo duceeyey, ducodii uu dadka dhintay u ducoyn jiray buu usoo duceeyey. Qof sagootinayo oo kalo, dadka nool iyo dadka dhinteen ma sagootinayo oo kale ayuu nabiga sala allahu alay wasalam, ileen qubayla wafaatihi bishahrin oo aqal ayay ahayd. Marka uu usoo duceeyey oo soo sagootiyey, sidii dadka noolaay buu u sagootinayay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka janaazo laguma dukanaya qof shahiid ah. Shahiidka qofka la yidhaha waan arki doonaa, lama dhaqaaya mana lagu dukanaya. Ilaahay baa dilka ku dahiray, marka waa dahiran yahay. Dhiiggiisi asagoo maaragtay oo miski yahay uu imaanaa biri qiyaama. Ayib, shahiid yaa la yidhaha buu ku leeyahay. Wa huwa shahiidka la sheegayay man weeye maata dhintay fii qitaali lkufaari, dagaalkiibaas ku dhintay, gaalo dagaalkood. Gaalo dagaalkoodaas ku yidhi, maxaa meesha ku baxay? Muslimiin dagaalkood. Shahiid waa noqon karaa qofka muslimiin dagaalkood ku dhintay. Oo waa sidee? Buqaad buu la dagaalamayey oo dowladdii afgambinayeen ama ridayeen, ama mathalan adiga oo xoolahaadii ilaashanaya ama xariimtaadii ilaashanaya lagugu dilay, dad muslimiin oo dhaalimiina ku dileen, shahiid way qofka. Laakiin qofka hadda laleeyahay lama dhaqaayo lagumana dukanayo ma ahin, waa la dhaqaa waana lagu dukanaa, waana shahiid alaakhira. Shuhadada aqsaamtooda waan ka hadlaynaa. Marka gaalo dagaalkood waa inuu ku dhinta qofka marka laleeyahay lama dhaqaayo lagumana dukanayo, waa inuu gaalo dagaalkood ku dhinta, bisababi alqitaalna uu dhinta. Sabab alqitaal waa maxay? Dagaalkii baa xabadii socotay baa ku dhacday, seefa waa la dilay, ama mathalan faraskii buu ka dhacay, gaarigiisa uu ku dagaalamay, iitaankii baa la gidoomay, sabab alqitaal buu u dhintay. Fi lqitaal buu ku dhintay, bisababi alqitaal buuna u dhintay. Fi lqitaal buu ku yidhi, dagaalka markuu dhammaaday kadib dhaawaca hadduu u dhinta waa shahiid, laakiin waa la dhaqi waan lagu dukan, liannahu fi lqitaal kuma dhimin, bisababi alqitaal aan dhahnay. Dagaalkii oo socday as wadnaha istaagay ama wax kalaa kusoo boodoos dhintay, waa dhintay. Marka sabab alqitaal maadaamaasan u dhimanin waa lu dhaqi waana lagu dukan. Ajarkiisa iyo shahaadadiisa waa qabaan, laakiin waa la dhaqi waana lagu dukan. Shardigaas uu kuga xidhay. Wahuwa shahiidka la sheegaya man way maata dhintay fii qitaali alkufaari, gaalada la dagaalankooda ku dhintay, bisababihi sabab alqitaal buuna u dhintay. Wax sabab oo dagaalka ayuu u dhintay, xataa seeftiisii ha ku noqotay, xabadiisii ha ku furantay, ilan dagaalka xabadii furuu lahaa ayaa ku furantay. Waxa weye waa sabab alqitaal buu u dhintay. Fa in maata hadduu dhinta bacda inqidaa'ihi, dagaalkii markaas go'ay kadibaas dhintay, dhaawac buu ahay, dagaalkii markaas dhammaaday buu dhintay, waa la dhaqi waan lagu dukan. Aw fii qitaali lbugaati, ama bugaadi dagaalkoodii ku dhintay, jamcu baaqin ayaa buqaatin lagu jamciyey, qaadin qudaatin, fii naxwi raamin du diraadin fucala, yani waxa weeye qaadin qudaatin, raamin rumaatin, daacin ducaatin, sidaas oo kale. Fii qitaali lbugaati, dadkii baaqiyiinta ahaayeen oo gardarsadeen oo xadgudubka gardarrada sameeyeen, sharci darrada dowladda ugu hor imaadeen, imaamka ugu hor imaadeen, dagaalkooda asoo la dagaalamayo ku dhintay, fagayru shahiidin fi ladhar, shahiid ma ahin sida qowlka xooga badan maca alkhilaaf. Ee fi ladhar markuu ku leeyahay, mathalan dad waxaa jiraan xataa qitaalulbiqaad ku dhinteen oo asxaabta u dardaarmeen xataa markay dhimanayeen inaan la dhaqin laguna dukanin, sidii Camaar ibni Yaasir oo kale. Camaar muxuu ku dhintay? Ya wayxa Camaarin taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, fi'atun baaqiya. Dad badan oo saxaabada dagaalka ka baxeen markay arkeen Camaar in la dilay, inkastoo amiir almu'miniina Mucaawiya radia allahu canhu uu si kale u awilay, uu yidhi Camaar ninkii dagaalka keenayaa dilay, annaga maanan dilin, ninkii dagaalka keeno dagaalka soo geli ayaa dilay buu yidhi. Dhinac kale uu leexinaya mogta adi qofku waa hadli karaa wax kasta. Calaa ayati xaal.
Marka fil adhaari sidaasuu kuu leeyahay qitaalulbuqaad, qofka haddaas ku dhinta shahiid ma ahin oo waa lagu dukan, ajarkiisa Ilahay agtiisu yeelaan, laakiin waa lagu dukan, maxaa la yidhahaa, waana la dhaqi. Haddii maar dagaalka markuu dhammaada kadib dhintana waa lagu dukan waana la dhaqi. Hayru shahiid caynkaas u jeedaa. Fain maata haddaas dhinta fi bacda inqidaa'ihi, dagaalka ilan fii qitaali lkufaar ay aheede, bacda inqidaa'ihi dagaalka markuu go'ay kadibaas dhintay, aw fii qitaali lbuqaati, ilan gaalo dagaalkoodaan lahayn, buqaatan waa muslimiin, fagayru shahiidin fi ladhar. Wakada fi lqitaali laa bisababihi, dagaalka dhexdiisa hadduu ku dhinta oo sabab lqitaalaas u dhimaninna waa un sidaa oo kalo, sabab alqitaal uma dhimanin. Fi lqitaali lkufaar, yani dagaal dhexdiisa waa inuu ku dhinta, dagaalkana gaalo waa inuu yahay, sabab qitaalna waa inuu dhinta. Saddexdaasuu kuu dhigay. Fi lqitaali laa bisababihi, marka waxaa waye laguma dukanaya, waa lagu dukan waana la dhaqi, macnaha marad buu u dhintay, saa'il adoo iska reebaysuu ku dilay qofkii, sidaasoo kale. Okay, qofkii saa'ilkaayo adiga kusoo weeraray waa dishay, ama qofaa xad loo dilay oo rajmi loo dilay, ama qof kala dilay oo la dilay, ama xaddu zinaa baa loo dilay, qisaasaa loo dilay, waladu zina dhashay way, waa la dhaqi waana lagu dukan, waa muslimiin, waa lagu dukan, waa muslimiin bilaa khilaaf, waa lagu dukana. Shuhadada marka culammada saddex bay u qeybiyeen. Shahiid oo axkaamta adduunyada iyo axkaamta aakhiraba shahiid ah. Qofkii dagaalka ku dhinta asagoo gaalada la dagaalamaya oo muqbil aho muxtasiba, sida xadiidka nabiga ahay sal alla alay wasalam, oon cararaynin, qofkii dhinta oo Ilaahay ka ajar kasbanaya litakuuna kalimat Allahi alculya. Ila nabiga markii la weydiiye, waad garanaysaan, rasuulka Ilaahay oo qofaa geysanimo u dagaalamaa, qofaa xamiyo u dagaalamaa, qofkeebaa fii sabiili illahi shahiida? Nabiga muxuu ku jawaabay? Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qofkii macrakadaas ku dhinta gaalada lala dagaalamayo, diinta Ilaahay inay kor noqotona u dhinta isaga oon cararaynin, ilan in la cararo waa kabiira min alkabaa'ir. Watawali yowma azaxfi, ya ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwaluuhum aladbaara waman yuwalihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad ba'a biqadabin min Allah. Asagoon cararaynin, Ilaahay dartiis u dagaalama iyo diinta Ilaahay inay kor noqota, gaalo dagaalkood ninka ku dhinta, hada huwa shahiidun fi dunya walaakhira, shaki kuma jiro. Shuhadaau dunya walaakhira weye, shuhadaa fi axkaami dunya wa fi laakhira. Midaan marka aakhirada Ilaahay baa ogaan kara. Qeybta labaad, shuhadaa fi axkaami dunya laa fi laakhira, axkaamta adduunyada ayay shuhado ku yihiin. Qofkii asagoo ama cararayu dhintay, ama maxaa la yidhaahaa, niyo kale iyo qasad kale iyo khaniimo asashid iyo madaxtinimo asashid iyo wax kale u dagaalamayey, qasadka qalbigiisa wuxuu ku jiray wax un sabab kale oo litakuuna kalimatullahi alculya aan ahayn buu u dagaalamayey, ama asagoo kaale khaniimada qilli ku sameeye, wax ka xaday oo wax ka qarsaday buu dhintay, iyo gayra dalik. Arrimahaas oo kale qofkii ku dhinta, annaga xagga daahirka axkaamu shahiid baan siinaynaa, laakiin cinda Allahi shahiid ma aha, shahiid ma aha axkaamta. Laakiin annaga axkaamta agteenna annaga ma kala naqaano dadka, daahirkaasaan xukminaynaa, waa shuhadaa fi axkaami addunya walaysuu shuhadaa cinda Allah. Qeybta saddexaad, shuhadaa fi laakhira laa fi axkaami addunya. Waa maxa? Dad badanuu nabiga sheegay baa jira, qofkii shubanku dhintay iyo calool xanuunka waxaas u dhintay, naagtii umal raacday, maxaa la yidhaha, qofkii dumitaanka guriga ku dumay, qofkii biyaha la tageen oo biyaha ku dhintay, qofka maaragtay dabka ku gubtay oo ku dhintay. Dadka muslimiinta oo noocaas ku dhintaan dad badan buu nabiga noo sheegay sal Allahu alayh wasalam oo shuhadaa ah. Marka waa qofkii asagoo xoolihiisa ama xariimtiisa difaacanaya la dilay waa shahiid, laakiin xagga axkaamta adduunyada shahiid ma ahin, Ilahay agtiisa shahiid buu ka yahay subxaanahu wa tacaala.
Wakada fi lqitaal laa bisababi cala almadhab. Walow istashhada junubun, haddii junub shahiid noqdo, falasaxu, wejka xooga badan, annahu junubki laa yugasalu, lama dhaqaayo, wa annahu tuzaalu, waa la zuulinaa, najaasatuhu, najaasadiisi waa la zuulinaa oo shahiidka laga zuulinaa, hayra dami, dhiiggana aan ahayn. Qofkii janaabada qabayaa shahiid noqday, marka ma laleeyahay janaabadan waxaa lamid qoftii xaa'idka aheyd iyadoo tujaahidu fii sabiili illah ayay dhimatay. Marka qofkan maadaama qabays waajib uu jiri intuu noolaay, waxaa shahiidka laga cafiyey inaan mowdka dhaqitaankiisii qabayskii ka waajibay inaan la dhaqaynin baa laga cafiyey. Qofkan qabayskii kusoo waajibay ha la dhaqmiyaa laleeyahay mise lama lihin? Lama lihin buu ku leeyahay. Waxaa weeye Xandalata bna Abi Caamir Araahib, Xandalat ibna soomahiin ninkaas khasiil almalaa'ika, waxaa weeye dagaalkii wuxuu ku dhintay Uxud. Malaa'igtii oo dhaqaysa alla nabiga arkay sal allahu alayh wasalam, waa weydiiyey, waxaa loo sheegay isagoo janaabo qabo gurigiisa jooga, qaylida markaa yeertay inuu soo orday oo inas qabaysta uu ka gaari weeyey, macrakadin uu ku shahiiday radia allahu canhu. Nabiga saa darteed buu maaragtay malaa'igtii oo dhaqaysa u arkay. Malaa'igtii hadday ninkaan dhaqaysin, annaga qofkii inuu junub ahay aan ognahay inaan dhaqna soo meesha kuma jirto. Waxay haddii aan annaga dhaqitaankeenna waajib yahay, annaga bani aadamka ficilkeenna nagula addoonsaday, malaa'igta dhaqideeda laguma kaaftoomeen, malaa'igta dhaqitaankeeda ma lagu kaaftoomeen. Annaga wixii nala faray waan samayn laheen. Sidaa darteed qofka junubka oo soo janaabo qaba dhintay oo shahiidnimo ku dhintay, ama naagta iyadoo xaa'id ahayd oo xaydka qabays in loo la dhaqa ay qabaysatay ahayd, maxaa la yidhahaa, dagaal shahiidnimo ku dhimatay lama dhaqay. Walow istashhada junubun ama ustushhida haddaad tidhahna dhib ma lihin, ani sidaas iyo xarakaysan. Qof janaabo qaba haddaad shahiid noqdo, fal asaxu, macnaha asaxu markuu ku leeyahy khilaafkaanaa jiri iska jir oo Xandalata ibni Abi Caamir iyo arrintaas oo kale, annahu laa yugasalu, lama dhaqaaya. Nabiga sal allahu alay slam dadka shuhadada wuxuu yihi: zamiluuhum fii kuluumihim, yani jaraaxadoodii iyo dhaawacoodii ku duduuba ayuu yihi xadiidka nasaa'iga. Ayib, lama dhaqaayo. Wa annahu tuzaalu, waa laga dhaqaa ninka shahiidka. Walasaxu annahu tuzaalu, waa la zuulinayaa, najaasatuhu, ninka shahiidka najaasadiisi, hayra dami, dhiigna aan ahayn, ama nijaasadii aan dhiig ahayn oo dhan waa laga dhaqaya, waana waajib. Laakiin damu shahaadada haddii dhiigga nijaasada kale la dhaqaya ay ku zuusho dhib ma lihin, dhiigga shahaadada lama dhaqaaya. Wayukafanu, waa la kafaninayaa qofka shahiidka ahay, fii hiyaabihi, marihiisii baa lagu kafanin, almulatakati, la dharoobay oo lagu dhoobay, bidami, dhiigga lagu wasakhay, leannahu markaati bay u noqonaysaa. Yacni qofka shahiidka ah maryihiisii markii la dilay aas xirnaay dhiiggoodii lagama dhaqaayo, asagana dhiiggii lagama dhaqaayo dilkii, markaatibaas noqon. Nabiga siduu noo sheegay sal allahu alayh wasalam, biri wuxuu imaanaa jareexadiisii iyadoo dhiig ka shumaaya, midabkana dhiig uu yahay, riixdana riixu miskin ay tahay ayaas imaani doonaa biri qiyaama. Marka dhiiggiisa lagama dhaqaya. Shahaada waa atharu lcibaada wey, atharu lcibaada marka lagama zuulinaya qofkan dhintay oo muslimka ah. Wayukafanu fii hiyaabihi, maryihiisa, almulatakati, la wasakheeyey, la dharoobay, bidami, dhiigga lagu dharoobay ayaa maaragtay lagu kafanina. Fain lam yakun thawbuhu saabiqan, fain lam yakun haddaasan ahayn thawbuhu maradiisii saabiqan mid waasac oo ku filan, mid kaafi ahoo maradii wada daboolaysa meydkii tamaamul kafan ku filan hadday ahayn, tummima, waa la taam yeela. Waxaad ogsoon tihiin Muscab ibnu Cumayr lugihiisa waxaa la saaray oo lagu taam yeelay idkhar, laakiin maradiis intii gaaraysa madaxa hore iyo qaybta kore laga saarin. Marada waa la taam yeela, laakiin maro kale iyo kafan kale looma raadinayo. Laakiin waxaa laga bixinaa wixii dhara hoos dagaalka ka gashaday oo xadiid iyo Maxaa la yidhaha, wixii noocaasoo kale oo dagaalka dartiisa koofida birta aheed iyo wixii dagaalkaas ka gashaday waa laga saari maryihii, laakiin caadiga oo la xirta ayaa maaragtay iyagoo dhiigoodii qabaan lagu kafaninaa biidn illahi. Wixii kaloo nijaasahana waa laga zuulin. Fain lam yakun thawbuhu, maradiisa haddayan ahayn, saabiqan mid kaafiya oo waasica haddayan ahayn.